Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaa walaalo, waa idin salaama meel waad joogtaan, Allah idin barakeeyo. Jimco wanaagsan. Maanta kuleelku waa zaa'id zaa'id zaa'id. Waa maalin jimca, waa maalin Ilaahi subxaanahu wa tacaala fadli u yeelay, barakeeyey. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku dadaalana rabo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo jimcaha. Ilaahi subxaanahu wa tacaala naga yeelo kuwa naarta laga xoreeyo. Waana jimcihii ugu horeeyey bisha Dilxija, waa jimcihii ugu horeeyey bisha Dilxija, maalmaha fadliga badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay: maa min ayaamin alcamalu saalix fiihina axabu ila Allah min hadi alayaam. Maalmo ma jiraan oo camalka wanaagsan la sameynayo Ilaahay uu kaga jecel yahay maalmahan. Waana tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashr washafci walwatri waleyl idaa yasr. Waxaa ila socda Sheekh Cabdicasiis. Allah idin barakeeyo. Qoraxda aad ay u kulushahay, saliyaasha madaxa in la saarto mooye si kale hataa laguma socon karo. Qoraxda way kaa dhex bixaysaa meeshaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajkiina wuu soo dhawaaday, maalmihii fadliga badnaa, alxaju ashhuru macluumaat, maalmihii Alla ka cabsiga, maalmihii saxay qaadashada, waxa dhan way soo dhowaadeen. Aan dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaan geysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbala acmaasha wanaagsan, waayo maalmahan geeridii qafladu iska badatay, geeridii ayaa badatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama fidneeyo. Marka aan dadaalno. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay agtiisa waxaan horumarsano, camalka wanaagsan aan ku dadaalno, xumaantii fisqaan iska ilaalino, dadkana aan la tartamno. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.